Hadday agaasimo noqoto iyo hadday wasiir noqoto, nin qura nooguma darin, dowladdii sare nooguma darin. Madaxweyne, waxaanu u fahnay dee inaad neelowda awrkaaga nagu kacsanaysa baanu anagu u fahnay. Ictiraafna hanoo raadin, ictiraafna dee hoostay ka waalatay, maha ictiraaf raadisay.
Dee cidna matesha iyo maskabkii dowladda aanu ku lahayn, dee madaxweyne aanu hello.
Madaxweyne, horta raggii iyagii joog iyo jiifba diidey ee hurdo diidey ee kuu codeeyey ee idiin codeeyey, adiga ragga iminka meesha haystay aad ku urursatay, wax allo wixii aanu idiin dooranay annagu idinkama hayno.
Bulshada degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa ka hadlay baahiyo aasaasi oo ku hareeraysan degmadaasi Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer, waxayna u baaqeen xukuumadda Somaliland.
Dowladdii cusbayd ee la doortay, haddaanu degmada nahay aanu soo saaray, wixii aanu xuquuq iyo xaq ugu lahayn dowladdii kama aanaan helin, dowladdii kama hayno. Wixii aanu xuquuq iyo xaq ugu lahayn kama hayno. Waa magaaladii ugu weynayd ee codku ka soo baxay. Waxaanu leenahay dee cidna matesha iyo maskabkii dowladda aanu ku lahayn, dee madaxweyne aanu hello.
Waxaanu nahay dadkii xusbigaa iminka dowladda haysta u codeeyey ee Waddani ee bacadka isu taagay. Isbeddelka waxaanu ku doonaynay waxqabad, waxqabad iyo sad kordhin naloo sar kordhiyey. Haddaanu nahay degmada Dhoqoshay, degmada Dhoqoshay waa la ilaawey, degmada Dhoqoshay waa la ilaawey. Wax allaale wixii imkaaniyaad ee dowlad ahayd iyo wixii shicib lahaa ma hayno, ma hayno. Mid waliba waa naga maqan yahay. Saaka waxaan tegey meesha caafimaadka, kiniin baan u doontay, lama hayaaliyo, faramadhaan baa kaga soo noqday. Saldhigga bileyska laba askari iyo saddex askari baa jooga. Meel degme aana uma eka, hadday gaadiid tahay iyo hadday guriga tahay iyo hadday waxba tahay, meel saldhig dowladeeda uma eka. Askarta saddex midh iyo afar midh baa jooga. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Dhoqoshay waa la ilaawey. Dadkii degaanka ahaa baanu nahay, kaalmihii dowladdaa naga maqan, waxqabad baanu doonaynaa, waxqabad baanu doonaynaa. Xukuumadda sare waxaan u baahan nahay ciddii noo joogi lahayd ee na mateli lahayd ee naga warhayn lahayd haddaanu nahay degmada, hadday wasiirada tahay, hadday agaasimayaasha tahay, nooc kastoo ay tahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, dadkii noo mateli lahaa Dhoqoshay haddaanu nahay, waxqabadka noomaad haddii ay beenkadi leeyahay noomaad matelin oo noomaad qorin oo kama soo bixin xusbiga. Waxa weeye waa la dhaafayaa, hareeraheedaa la marayaa. Waxaan leeyahay waa in hoos loo eegaa. Waa caasimaddii Somaliland inta guulooday u soo hoysay iyadoo cadowgu ku jiro Somaliland oo maalin walba dadkii ajaaba nebigahaa gudaheeda lagu dilayo. Waa kuwii qabtay, waa kuwii haddii ama guusha u soo hooyey, waa kuway magacnimada Somaliland ku heshay. Waxaan leeyahay saldhiggeedu waa burbur, haddii ay beenkada leeyahay xanaanooyinkeedu saani ma aha. Saldhiggeeda waxaan leeyahay albaabadu waa kharaab, habe silsiladaa lagu xidhaa. Waxaan leeyahay gaadiidkeedii wuu fadhiyaa, hal baabuur oo wallaahi saldhig iyo ka shaqeeya magaalada kudaafadda ma jiro, waa hanaab. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay waa in haddii eebba idankeeda leeyahay magaaladaa aad iyo aad iyo aad iyo aad xurmada u leh Somaliland in lala socdo oo waajibkeedii la mariyo, xaqii ay Somaliland ka lahayd in la mariyo. Madaxweyne, waxaan leeyahay adiga in badan baa haddii ay badankeeda leeyahay lagu daba socday oo aanu ku hagaajinaynay oo intaan ku dagaalanay ee ku dagaalanaanu nidhi madaxweynahaasaa wax inoo qabanaya, raalaanu kaa nahay, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Intaa aad Kenya tagtay iyo intaa aad Itoobiya ku socotay iyo intaa aad mucaarada tegayso, habeen walba waa kula soconnaa. Waxaan leeyahay oo aan ku leeyahay magaaladaa Dhoqoshay la yidhaahdo xukuumaddana waxaana laga siiyo guri marti ma lihin, guri martinoo aanu koob shaha ku geyno ma lihin, dadka u geyno oo haddii naloo yimaado meel walba haddaanu Dhoqoshay nahay waanu mudannahay, waanu mudannahay. Waayo waxaa weeye markii Berbere lagu dilay lamaanihii, waxaan hadal ku dhammaynayaa ee lagu dilay haddii iminkada leeyahay Hargeysa sukadeeda, raggii qabtay waa annaga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo. 100 jeer baanu qabanay, waxaan kaagaba warrami kari maayo. Lacagtii khaladka ahayd baanu qabanay, xumayd, masuuqii adduunyada oo dhan baanu xidhnay. Meeshu waa meel hooda leh, isbeddelku aanu soo gaadho.
Madaxweyne, horta raggii iyagii joog iyo jiifba diidey ee hurdo diidey ee kuu codeeyey ee idiin codeeyey, adiga iyo ragga iminka meesha haystay aad ku urursatay, wax alla wixii aanu idiin dooranay annagu idinkama hayno. Ballanqaad haba yaraade waxaa noo ballan qaadeen, wax alla waxaanu ka haynaa ma jiro. Sida ay odayaasha hore sheegeen, imkaaniyaad kasta, wasaarad kasta oo dowladda ka dhisan dee waa baaba. Hadday ciidan noqoto, hadday xanaano noqoto, hadday iskuul noqoto, hadday guri martiyadoo dhagxaan qalalan taallo tahay, wax alla wax imkaaniyad aan idinka haynaa haba yaraatee ma jirto. Dowladda waa laga qadhaabtaa, nin walba nin baa meelu jooga. Nin qura noogumaa darin, dowladdii sare noogumaa darin, hadday agaasime noqoto iyo hadday wasiir noqoto midna noogumaa darin. De markaa madaxweyne, waxaanu u fahnay dee inaad neelowda awrkaaga nagu kacsanaysa baanu anagu u fahnay. Dee iminkana waxaa weeye maamul daajijin xitaa ma jirto. Maamulka xitaa magaalooyinka way baabeen iminka. Intii aad adigu qabsatay magaalo kasta iminka way baabaan. Iminka haddaad magaalada arki lahayd, dee yaab baa Ilaahay kuu keenaya. Anigu odayaasha guddidan ka mid ahay magaalada, yaab baanu ku maqannahay. Dee gaadiid baan noo shaqayn, dawlad askar baa noo shaqayn, xanaanaa noo shaqayn, waxaan noo shaqayn, maamul baa noo shaqayn. Wuxuu yidhi tan iyo tii hore, tan iyo tii hore, warma tii hore aaba la qaatay buu yidhi. Dee madaxweyne, ana Muuse Biixaaba noo kaa dhaamay. Dee imika sidanaad ku wadda dee wallaahi Muuse noo kaa dhaamay aanu meesha ka ridnay. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweyne, hoos hoos u eeg dalka, hoos u eeg. Ictiraafna ha noo raadin, ictiraafna dee hoostay ka waalatay, maha ictiraaf raadisa. Hoos u eeg magaalooyinka iyo degmooyinka, hoos u eeg madaxweyne.
Haddaanu nahay degaamada ku xeeran degmada Dhoqoshay, waxaanu ka xunnahay 100% dowladdaanu doorayna naga baxsatay baanu ka xunnahay. Waanu weynay, way naga baxsatay, meel ay joogtana ma hayno. Waxaa loo baahan yahay in wax la wada yeesho, wax la wada qabsado. Sidaa imika aad ku waddo waxba wada yeelan mayno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.